Maxaan ka hadlaynaa arrimaha soo cusboonaaday ee Ahlusunna Waljamaaca iyo deegaanada Galmudug, dagaaladii dhacay. Marka hore waxaan leenahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan jeclahay inaan ka tacsiyeeyo dadkii halkaa ku geeriyooday labada dhinacba. Waa reer Galmudug, waa dad walaalaheen ah oo islaam ah oo dagaalamaya. Waxaan leenahay waana kugu dhimay kaana dhimay, waxa Soomaalidu ay tiraahdo ayaan leeyahay, sababtoo ah waan aad bay maaragtay arrintaas noo damqisay. Cid kasta oo deegaanada rajo ka qabtay in muddaana ku howlaneed sidii ay wax u xalin lahaayeenna maaragtay rajo ka qabtayna xoogaa rajo beel baa ku dhacay. Waana nasiib dara runtii in maanta xilli laga gudbi lahaa horumarintii iyo deegaankii Galmudug maamul ahaan in la hormariyo ay ahayd, in maanta haddana dib dagaallo uga soo cusboonaadaan. Labadii sano markii la joogaba Galmudug ay nasiib u yeelato, madaxweyne kastoo yimaada markuu 2 sano joogo Galmudug inay nasiib u yeelato, inay u muuqato maamul dib u dhac ku imaan kara xilli kasta oo doorashooyinkii ay federaalkuna ay jiraan. Arrintaas waa arrin aada u nasiib daran, arrin aanu ku farxayno ma ahan, waa arrin aan cambaaraynayno oon leenahay sida ay wax u dhaceen waa ka xunnahay. Cid gaara hadda ku eedeyn mayno, ma lihi aniga Calibaashi ahaana, ka musharax ahaan waxaan leeyahay arrintaas looma baahna. Waa in caqligu shaqeeyaa, waa in maskaxdu shaqaysaa, waa in miiska wadahadalka la fadhiistaa. Haddaan dib ugu noqonno arrintan soo cusboonaatay, wadaadada Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda sida Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyahooda guud waxay u yimaadeen siyaaro sida ay shaaciyeen. Siyaaradii way dhammaysteen. Markay siyaarada dhamaysteen waxay ka dambeeyey haddana waxaa yimid abaabul ciidan. Sidaan la soconno, abaabulka ciidan oo yimid waxaa ku xigtay gacanka hadal deegaanada Bohol iyo ka dhacay. Bohol 35 ilaa 40 kilomitr u jirta dhinaca galbeedka xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb. Runtii dagaaladaasu rajo xumay keeneen, qaxbay keeneen fara badan, walow aan dareemayno in ay saameyn weyn ku yeelatay Ceel Dheere iyo magaalooyinka dhus meesha la yihahdo Gurceel iyo inta nawaaxigeeda ah, inta dadku degan yihiin oo dhan oo laamigaasaa ugu teedsan. Dhibku waa gaaray, qax badan baa dhacay, abaabul badan oo ciidameed baa ka yimid, khasaare aada u foolxun baa halkaa ka dhashay. Marka waxaan leenahay arrinta caqligu dib ha u shaqeeyo, miiska wadahadalka ha lagu soo laabto. Wixii wadahadal lagu waayeyna
Waa tahay, aad baad umahadsan.
Xabad lagu heli maayo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Maxay kaga dhigan tahay dadka reer Galmudug dib u soo laabashada ururka Ahlu Sunna, oo waxaa la arkayay marka ay la wareegayeen magaalada Gurceel iyo deegaano kale dadku inay aada u soo dhaweynayeen ayaa la arkayay? Ma waxaa jira dareen shacab oo markaasi Ahlu Sunna ay kasbatay miyaa jira?
Waa wax muuqda oo aada arki karto, sida ragga qoryaha wata iyo markaad aragto gabdhaha bannaan baxaya wuxuun deegaanadaas inay ka jiraan waad dareemi kartaa. Laakiin 100% ma ahan in lagu xaragoodo qoryo iyo saanad iyo dibidhac la keeno, ma ahan in lagu xaragoodo. Waxay saameyn ku leedahay dadka shacabka, waxay saameyn ku yeelanaysaa barakicinta, waxay saameyn ku yeelanaysaa dhibaatada jirta ee la rabay inay ka koraan reer Gurceel, reer Dhuusamareeb iyo dhammaan Galmudug oo dhan la rabay inay ka korto oo horumarin u gudubto. Sidaa la socotaan, barnaamijyo horumarineed baa dalka deegaanadaas ka jiray. Waxaa wiigii dhowaa lasoo xiray barnaamijkii kalluumaysiga oo u baahan ciddii ka kalluumaysan lahayd loo sameeyey dekedii kalluumaysiga dhinaca Hobyo laga aas-aasay. Qarash badan runtii ku baxay, wasiirka dekedaha, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafdi badan oo heer caalamiya ay isugu yimaadeen.
Marka dabcan ururka Ahlu Sunna waxaa hadalka ka dhadhamaysay inay kasoo horjeedaan horumarinada qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ka socda, sidaas miya?
Barnaamijyada Wallaahi waxaan dhihi karaa ururka Ahlu Sunna waxaad moodaa arrintii booqashadii iyo siyaaradii ay sanadlaha iyo xusi jireen inay hadda damceen inay awood qaybsi iyo maamulkii inay qalqalgeliyaan, inay keeneen inay yidhaahdaan waxana loo ogolaado, haddii kale dagaal baa dhacaya. Anigu aragtideeda saasaan u arkaa, sababtoo ah waxaan u arkaa inay maamulka keliya Galmudug la aqoonsan yahay waa maamulka madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor uu madaxda ka yahay, Axmed Cabdikaariye. Dowladda federaalkuna ay aqoonsan tahay, beesha caalamkuna uu og yahay. Laga bilaabo xilligii markaan dib idiin celiyo, adigii dhegaystayaasha ku taxan barnaamijkaba iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan dib idiin celiyo, arrinta Ahlu Sunna iyo awood qaybsigeeda maanta ma ahan wax jira, wax maanta bilaabanaya ma aha, waxay maanta ku gorgortamayaan oo keliyana ma aha.
Waxay bilaabeen xilligii Sheekh Shariif ayay bilaabeen inay awoodda gobolkana wax ku yeeshaan, midda federaalkana wax ku yeeshaan. Waa la socotaa xilligii madaxweyne Sheekh Shariif wasiirka arrimaha gudaha yeesheen, awood ku yeesheen inuu ay wiil Macalin Maxamuud uu dhalay uu noqdo wasiirkii arrimaha gudaha. Marka awood qaybsiga noocaasa wuu soo socday. Xilligii Xasan Sheekh baa yimid. Xilligii Xasan Sheekh waad ogeyd sidii loola macaamilay, awood qaybsigii la gaaray waad ogeyd, ilaa maamulkooda iyo isfahan xoog leh ilaa beesha caalamku ay soo dhex gashay. Waxaa ku xigay arrimahan la xiriira, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne Farmaajo xilligiisii iyo isbeddelkii Axmed Geelle Xaaf iyo Qoorqoor, xilligii madaxweyne Qoorqoor uu xilka la wareegayay 2020-kii, 89 xubnood oo baarlamaanka aqalka hoose ee maamulka Galmudug 20 ka mid ay leeyihiin Ahlu Sunna ayay leeyihiin. Haddeer bay leeyihiin, baarlamaanka Galmudug bay ku jiraan, madaxda iyo booliska iyo qeybaha waxbay ku leeyihiin, taliyaal bay leeyihiin. Awood maanta ka maqan oo reer Galmudug ay ku barakiciyaan ama ay dagaal ugu yabo ahaan maanta ma muuqato.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, dadka qaar waxay aaminsan yihiin soo laabashada ururka Ahlu Sunna inay qayb ka ahayd in deegaankii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inta badan deegaanada Galmudug uusan ku sugnayn oo siyaasadda iyo arrimaha kale markaasi uu u badnaa in uu wax ka xaliyo, taasina markaasi ay fududeyso. Marka laftirkeeda dowlad goboleedka Galmudug qeyb ayay ka ahayd, ma las oran karaa in arrintaasi ay fududaato?
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo arinta Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha Galmudug, mudane Qoorqoor uu Muqdisho ku joogay. Runtii waa arrin nabadoonnimo ah, waa arrin uu ka dhex waday khilaafka madaxda sare ee maamulka federaalka, dowladda federaalka ah, sida madaxweynaha iyo prime ministerka, labada xafiis ugu waaweyn ee dowladda. Khilaafkii jiray ee la xiriiray arrimihii u dambeeyey, madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor waa ninka keliya u dhabar adeegay buu ahaa. Joogitaankiisuna kuma salaysneen dan gaare, dan guud oo Soomaaliyeed iyo mid Galmudug ayuu maaragtay ku caanbaxay. Waxaa muuqata marka in xilligii 2020-kii la isugu yimid maamulada Soomaalida oo dhan ay isugu yimaadeen Samareeb ama Dhuusamareeb isugu yimaadeen, heshiis la gaaray 17-kii Sebtembar. Wuxuu ku yimid dulqaadka iyo fikirka madaxweyne Qoorqoor iyo dadka reer Galmudugba ay ku soo dhoweeyeen martidii iyo dadkii u yimaadeen in heshiis la gaaro, maanta doorashadaani ay ku qabsoonto. Waxaa ku xigay arrimihii la xiriiray Abriil sanadkan 2021-da oo ogay shaqaaqooyinkii jiray, madaxweynuhu Axmed Kaariye Qoorqoor uu ka caawiyey prime ministerka asagoo kaashanaya, la qaaday jidgooyooyinkii, la qaaday maleeshiyaadkii iyo ciidamadii gadoodka sameeyey, intaba lagu guuleystay in dib loo celiyo. Arrimahaas ayaa waxay keeneen inay la dhammaystiro hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Sidaas daraaddeed arrintaas waxaa ka yimid buuq badan baa ka yimid, waxaa ka yimid faragelin fara badan baa ka timid oo dibadda ah, waxaa ka yimid cid badan aysan qancin arrintaas. Marka waxaan isleenahay, aniga ra'yi ahaan oo cabiraya, inay jirto faragelin dibadeed oo abaabuleysa wadaadada Ahla Sunna, maamulada qaar ay ku lug leeyihiin.
Marka carbaab cidda abaabulaysa ee aad ka dhawaajinayso?
Waxaan u malaynayaa Soomaaliya arrinteeda waxaa gacanta international communitygu ma ahan mid ay ka midaysan yihiin arrimaha Soomaaliya inay maaragtay si guud ku xaliyaan, laakiin waa kala jejiidashaa jirta. Nidaamka hadda jira oo federaalkana wadamo diidan baa jira. Wadamadaas diidan qaar Afrikaana iyo qaar Caraba iyo qaar kaleba waa leeyihiin. Kuwaas ayaan isleeyahay muhiimadda koowaad bay leeyihiin inay abaabulaan dagaalo Galmudug ka abaabulaan koonfurta Soomaaliya.
Marka Ahlu Sunna wax ka baxsan Soomaaliya may gacan saar la leedahay?
Aan kuu dhameeyo qodobka, aan dhameeyo. Nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle sidaas oo kale ayana la abaabulo, dagaal laga abaabulo Xamar, dagaal laga abaabulo, intaasoo isku xiran oo abaabulno dagaal in doorashada Soomaaliya lagu carqaladeeyo, nabadda Soomaaliya lagu carqaladeeyo, horumarka Soomaaliya lagu carqaladeeyo. Markaa kabacdi la yidhaahdo meelo kale dib u heshiisiinha lagu sameeyo oo ka baxsan Muqdisho ama soonaha ee nabaddu ay ka jirto, la yidhahdo hala geeyo.
Waata hadda sidee Ahlu Sunna loola macaamilayaa oo qeybo ka mid ah deegaanka ayay haysataa oo Gurceel ay ka mid tahay, deegaano kale markaasi oo hadda ay kusii saqayaan oo ciidamadooda ay joogaan? Ma dagaal toos ayaa lagala hortegi doonaa mase wada hadal oo waan waan ah ayaa markaasi lagu qanci doonaan Ahlu Sunna dib usoo laabashadeeda?
Horta anigu mar walba waxaan xoojinayaa in la wada hadlaan xoojinayaa oon ku baaqaya. Hadda ciday wax ka qabsadeen Ahlu Sunna oo muuqatana ma jirto, ciday maaragtay meel ay qabsadeen oo muuqatana ma jirto. Deegaanadan waa deegaanadii ay joogeen, waa deegaanadii Ahlu Sunna, annagoo dhan baa Ahlu Sunna ah, deegaanaduna Ahlu Sunna dadkood degan baa wada ah. Marka waxaan isleeyahay 100%
Laakiin Gurceel soomahan goobaha ay sida ammaanka ay kula wareegeen oo ciidamadii Galmudug iyo kuwii dowladdaba iskaga baxeen?
Wax badan baa waxaa laga fogaanayaa, sida ii muuqata, in dagaal dhaco. Wax badan baa waxaa laga fogaanayaa in dhiig badan uu daato. Madaxweynuhu runtii Qoorqoor waa ka hor yimid arrintaas in dhiig badan uu daato. Waxaana hadda maqlayaa in wadahadal la gelayo oo bilaabanaya wadahadal. Wadahadalkaas Ahlu Sunna dhinaceeda waxay soo jeedisay 37 xildhibaan oo Galmudug ka soo baxaysa oo federaalka aadaysa inay yeeshaan, ma garanaysaa, 17 ka mid ah ay ayagu soo xushaan, beelaha ka soo xushaan. Qorshahaas ayay hadda hordhac ah oo na soo gaaraya oon xogta ku helaynaa inay Ahlu Sunna damacsan tahay. Madaxda maamulka Ahlu Sunna, Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, Macalin Maxamuud, ay doonayaan inay helaan 17 ka mid ah 37da xildhibaan oo aqalka hoose ee la doonaya hadda inay la gudagalo, inay helaan 17 ka mid ah.
Waataaba ku muuqanaysaa in Galmudug ay xaalad kale oo jahwareer siyaasadeed oo kusoo furmay, oo laga yaabo xataa dalku aad ogtahay in doorasho uu galay oo maamul goboleedyada lagu dooran doono xildhibaanada aqalka hoose iyo kuwii aqalka sare ah oo inta badan lasoo gebagabeeyey. Marka doorashadii oo ku wajahan Galmudug, haddana arrintan ma laga yaabaa dib u dhac doorasho dhankeeda Galmudug iyo isqaqabsi la xiriira iyo in uu sababi kara xataa in maamulka uu burburo? Ma dhici kartaa?
Wax kasta waa horta wixii qadar oo dhacaya Ilaah baa ku cilmi leh. Ma garan karno waxa dhici doona, laakiin hadda maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa in wadahadal furmo. Waxaan rajaynaynaa oon ku baaqaynaa ka musharax ahaan inaan doorashada 2 sanaan u joogay aniga halkan inaan doorasho ka qayb qaato. Waxaan deganahay Maraykanka, waxaan u imid halkan horumarinta Galmudug inaan ka qayb qaato. Business baan ku haystay, ganacsi baan ku haystay. Waxaan u imid inaan nabad aan xoojiyo kana qayb qaato. Mana taageeri doono wax kastoo qallaasa ah oo Galmudug iyo cid kastoo wada. Wixii nabad wadaan taageeraynaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad in la helo. Haddii ay deegaanada hadda xarunta maamulka gobolka Dhuusamareeb ay noqon weydo meel lagu kalsoonaan karo xaggeeda amniga, lagu kalsoonaan karo xagga doorashada, walow aan maqlayay ciidamada jooga ee AMISOM ka jooga ay xoojinayaan amniga iyo kuwa militariga Soomaaliya aan maqlayay, haddana waxaa jira in la dhihi karo runtii magaalooyin kale oo ku dhow dhow sida Cadaadoo kale inay maaragtay iyo Gaalkacyo kale ay noqdaan meelaha doorashooyinku ka dhacayaan. Sidaa la socota, laba magaalaa lagu ballamay in doorashooyinku ka dhacaan state walba. Galmudug waxaa la yidhi Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo doorashooyinka aqalka hoose waa inay ka dhacaan. Haddii Dhuusamareeb amnigeedu xumaado ama ay suurtogeli weydo in Dhuusamareeb ay noqoto magaalo martigelin weyda doorashada, qalqal uu ku yimaado amnigeeda iyo arrimaha doorashada, wax u dhimaya la arko, waxay noqonaysaa in Cadaada la geeyo doorashada si nabadgelyana halkaasi ugu dhacdo iyo Gaalkacyo.
Waa tahay. Maxay kula tahay Galmudug in xilli kasta oo kala guur ah dalka oo markaasi jahwareer ka dhex furma dhexdeeda, islamarkaana saameyn ay ku yeelato dib u dhac kasta ama maaragta in ayagu laftirkooda muddo ay wada qaadato hadallada? Marka sidee loo heli karaa Galmudug keli ah ee markaasi la tartanta dhikeeda kale?
Waa lama ogola, sidaan aaminsanahay anigu aragtideeda, lama ogola. Dad badan oo gudaha iyo dibaddaba waxay ka soo horjeedaan horumarka Galmudug. Maamulada qaar baan ogolayn inay Galmudug horumar samayso.
Maamulada kuwaas kuwe waa
Dowladaha dowladaha qaar baan ogolayn inay horumar sameeyaan.
kuwe maamuladaas?
Dadka reer Galmudug laftirkoodana qaar baan ogolayn inay Galmudug oo cagaheeda isku taagto oo nabada in la helo. Sababahaas ayaa waxay keenayaan inay mar walba soo noqnoqdaan, in dagaalo dhacaan, in meelo beelo ku dagaalamaan, ciddii wax ka gudbin lahayd iyo systemkii wax looga gudbin lahaana la diido. Wayna saameynaysaa siyaasadda guud ee federaalka maanta ka taagan ayaa saameyn ku yeelanaysa deegaanka, xilli walbana way ku yeelataa. Waataan hore idinkugu sheegay, Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wadahadal ku bilaabay ama la bilaabay Ahlu Sunna awood qaybsi iyo sida ay wasaaradda arrimaha gudaha ku heli lahaayeen. Mar walbana xilliga Xasan Sheekh baa ku xigay, Madaxweyne Farmaajo ku xigay. Qoorqoor laftirkiisu wax badan buu u ogolaa, culammadana aad buu kolley u tixgeliyey. Ma uusan ka joojin deegaanada inay ka soo degaan. Wuu dhihi karay ma soo degi karaan, mana soo geli karaan. Wuu dhihi karay madaxweynuhu, amar buu ka soo saari karay. Madaxweynuhu wax badan buu dabciyey oo ku saabsan isdhexgalka bulshada iyo fikradaha isaga ka soo horjeeda oo kala duwan inay dalka nabad, deegaanada nabad ugu noolaadaan. Turki buu ku booqday Macalin Maxamuud, sidaan ognahay, iyo madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna sida Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuudba. Wax badan oo wanaagana dalkooda inay inta u yimaadaan wax ka geystaan oo dib u dhiska ka qayb qaataan ayuu qorshuhu ahaa.
Laakiin waa nasiib darro maanta in dib loo celiyo dadaalo kastoo la rabay in Qoorqoor berri buu bixi karaa. Dalkan wuxuu ku yimid doorashuu ku yimid deegaanadan lagu doortay Galmudug. Laakiin sidaad og tahay, Galmudug 37 qabiil ilaa 40 qabiil baa degan. Ma aha hadda Qoorqoor iyo madaxweyne Qoorqoor baa la diidan yahay keliya, fikirku ma ahan. Madaxweyne Qoorqoor waa la diidi karaa, waa la bedeli karaa, baarlamaanka iyo dowladdaa bedeli karta, laakiin doorashaa la rabaa dalka in lagu yimaado. In qori caaradii lagu yimaado ma xoojinayno. Waxaan rabnaa in lagu yimaado nabad, waxaan rabnaa in lagu yimaado electionka uu dhaco, dowladnimada la taageero, nidaamka maamul ee Galmudug oo cid walba deeqi kara kana badanna in la
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, iyadoona aynu kaaga mahad celinayno falanqeyntan la xiriirta xaaladda guud ee markaasi ee cakiran ay soo wajahaysa ama ay wajahaysa dowlad goboleedka Galmudug, oo qeybo ka mid ah markaasi ay la wareegeen ama ay ku sugan yihiinba ciidamo taabacsan ururkii Ahlu Sunna oo soo laba kacliyay. Taladaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee halkan aad ka jeedin lahayd iyo baaqa aad diri lahayd ee ku aadan iyo sida looga samata bixi kara xaaladaasi ee aad arkaysa ee Galmudug kasoo cusboonaatay maxay tahay?
Waa su-aal aad fiican weeye. Waxaan horta leeyahay dadku Ilaahay ha ka baqeen, Ilaahay ha u laabteen, ha taageereen nabadda Galmudug. Waxba shaksiyay taageerin, laakiin nabadda Galmudug in la taageeraan rabnaa. Sheikh iyo culimo iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haweenkaba inay ka qayb qaataan nabadda Galmudug in la taageero iyo dhismaha Galmudug iyo oo horumarineed. Waxaan taa ku xijinayaa deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada xarunta u ah ee Dhuusmareeb, guriga kiradiisa $4,000 ilaa $3,000 ayay maraysaa xilliga doorashada hadda aan ku jirno. Habeen dhawood markii habeen hore xabaduhu ay dhaceen wixii ka dambeeyena qiimahaasi hoos buu u dhacay. Magaalooyin kale ayaa qiimahoodii ayna kiradoodii kor u kacay oo danaynaya inay martigeliyaan shirarka iyo waxa dhacaya. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, Dhuusmareeb ha loo ogolaado in doorasho lagu qabto. Haddii Qoorqoor la diidan yahay, qabiil keliya Qoorqoor ma diidi karo, shaksi keliyana Qoorqoor ma diidi karo, ma garanaysaa, xisbi siyaasadeed ma diidi karo Qoorqoor keligiis. Waxaan ugala jeedaa arrintaas in Qoorqoor haddii la diidayo uu ku timaado nidaam sharci ah oo sifo sharci ah loo maro nidaamkii dowliga, in doorashada ay dhacdo, wada hadal la sameeyo, miiska korkiisa lagu wada hadlo, loo turo shacabka iyo haweenka la qaxinayo duurka loo dirahayo xilli kululna lagu jiro. Waxaan leeyahay oo kaloon ku baaqayaa in sanad walba arrinta Ahlu Sunna aysan soo noqnoqonin. Xilli walbo doorashada 4ta sano ay dhammaato, Ahlu Sunna arrinteedu way soo noqotaa, laga bilaabo xilligii madaxweyne Sheekh Shariif. Marka waxaan leeyahay Soomaalidana, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka labadaba waxay ka soo jeedaan Galmudug. Waxaan leeyahay labaduba gacnaha ha tageen Galmudug, gacnaha ha isqabsadeen, Galmudug ha tageen, ha ku baaqeen nabad, ha kala dhex galeen waxa meesha ka jirana, wada hadal ha ku dhameeyeen. Intaasaan soo jeedinaya.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay. Waa Cali Baashi Cabdilaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug uu nagala qeybgalaya barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable. Waxaana inta badan aynu ku falanqeyneynaa xaaladda guud ee markaasi dowlad goboleedka Galmudug, soo laba kacleynta ururka Ahlu Sunna iyo waxa ay kaga dhigan tahay dadka markaasi dega ee Galmudug, iyo sida markaasi qeybo ka mid ah maadaama ay ku sugan yihiin sida loo wajahayo ayaanu guud ahaanba ku eegeyna saameynta doorasho amni iyo deegaanba ay ku yeelan kartaa arrimahaasi markaana si soo cusboonaaday.